Qarannimadii Somaliland laga noqday baan qabaa.
Miyaynu ka heshiinay wixii dhex maray? Diyaaradii Hargeysa lagu rusheeyey miyaa laga heshiiyey? Umushiladii miyaa laga heshiiyey?
Goolisitaaggii Somaliland in laga noqday baan qabaa.
Calool jilicsanaa qaan yaraa nabad goormaa laga heshiinaya?
Waxaan idin leeyahay nabadgelyada maanta idinku dambaysa. Qarannimadii Somaliland laga noqday baan qabaa.
Iyadoo 50,000 oo qof ku dhinteen Somaliland oo 20,000 oo kamid Hargeysa aan ku aasay.
Qarannimadii Somaliland laga noqday baan qabaa.
Isdhinac dhigga labadan mas-uul hadaladooda maxaa kaaga baxay? Sidaad maqlaysaanba, Muuse Biixi Cabdi mowqif buu taagan yahay uu ka hadlayo qarnimada Somaliland iyo inta kun ee qofka Somaliland ee u dhintay qarnimada, halka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah gudoomiyaha aqalka baarlamaanka Somaliland, islamarkaasina ah hogaamiyaha xisbiga mayalka adeeg, islamarkaasina dadka qaar ay leeyihiin wuxuu u janjeedhaa Muqdisho, uu taagan yahay goonistaagii Somaliland waa laga laabtay. Qiimayntu waa xaggiina idinkaga tegaya. Waniga Idriis Maxamed Dabshid. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waxaan idin leeyahay ila share gareeya videoga, gaadhsii cid kastaba. Midkee saxan see midkee qaldan? Midkee waddankeena u qalmaa inuu madaxtinimada ka noqdo? Aragtidaada ka dhiibo.